Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaynu kasoo hadlnay xadiiskeenii 33aad, haddana waxaynu u gudbaynaa xadiiskeenii 34aad insha Allah. Can Abi Saciid Alkhudriyi radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Rawaahu Muslim. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa reebidda munkarka. Waxaa laga wariyey Abuu Saciid Alkhudri, Allah ka raali noqday, inuu yiri: waxaan ka maqlay Rasuulka Ilaahay, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, isagoo leh: qofkii arkaa wax munkar ah ha ku reebo gacantiisa, hadduu kari waayo ama awoodi waayo ha ku reebo carabkiisa, haddaanu awoodi waayo haddana ama uu kari waayo ha ku kahdo ama ha ka kahdo qalbigiisa, oo ha isaga tago qolada xumaha xambaarsan markay xumaanta ku jiraan isagoon waxba ka qaban karin, waana kan ugu iimaan daciifsan. Xadiiskan waxaa wariyey Muslim. Xadiiskan marka waxaa saldhig u ah ishanuuninta, dhowridda iyo badbaadinta xasiloonaanta bulshada iyo nabadgelyadeeda. Marka qof kasta oo muslim ah waxaa xil ka saaran, qof kastoo muslim ah marka, cafwan, waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta sharciga. Marka hadduu arko qof sharciga ku xadgudbaya, waa in uu xilkiisa guto oo aanu indhaha ka qabsan. Wuxuu qaban karana waa saddex heer. Kan koowaad oo ah waa inuu xumaanta xoog wax kaga qabto. Tusaale ahaan, hadduu arko qof dadka dulmayo oo wax dilayo ama wax dhacayo ama wax gubayo iyo wixii la mid ah, waxaa waajib ku ah inuu qabto oo uu ka joojiyo dulmiga hadduu awoodi karo. Heerka labaadna, haddii aanu qofka awoodi karaynin inuu gacanta wax kaga qabto, waa inuu la hadlo, Alla ka baq yiraahdo, xaqana u sheego. Heerka saddexaadna, haddii uu labada midkoodiiba kari waayo, waxaa waajib ku ah inuu qalbiga ka kahdo, meesha munkarka lagu hayo ka dheeraado, isagoo ka xun sharciga lagu tumanayo oo aanu waxba ka qaban karayn. Waxaana lagu tilmaamay in heerka dambe yahay kan ugu daciifsan ee liita. Haddaba qofka muslimka ah waa in uu ogaado in arrin kastoo khilaafsan sharciga Allah oo hortiisa ama gurigiisa ama dukaankiisa lagu falo in waajib ka saaran yahay in uu xumaantaa joojiyo. Haddaba sidii u suuragal ah, hadba markaas qofka sidii u suuragal ah, maxaa yeelay haddii uu ogolaado xumaanta hortiisa lagu sameynayo oo sharciga islaamka yacni lagu xadgudbay, waxay dhibaato soo gaarsiin doontaa isna bulshada. Waxaana laga yaabaa in dhibaatada ama macsiyadaas uu raali ka noqday gurigiisa uga soo gasho, sababtoo ah bulshada way isku wada xiran tahay. Haddaba muslimka yacni runta ah waa kaa diyaar u ah la jihaadidda xumaanta iyo qaska ama macsiyada dhammaanteedba. Macsiyadu waa ku xadgudbidda waxyaalaha sharciga islaamka reebay. Wax allaale wixii sharcigu reebayna waa wax lagu daryeelayo danaha bulshada, ha noqoto xagga nabadgelyada ama xasiloonaanta ama iskaashiga iyo wixii lamid ah. Waxaase laga doonayaa ruuxa reebaya xumaanta ee yacnii ka hortagaya ku xadgudubka sharciga inuu yahay qof aqoon u leh sharcigii islaamka, si uusan u inkirin una reebin arrin bannaan ama u qarin arrin reeban. Waxaa sidoo kale la doonayaa in waxa uu reebayo qofka ayana ka dhalanayn ama aynan ka imaaneyn dhibaatooyin iyadii ka badan tii hore, mid ka badan dhibaato tii uu reebayaba ka badan inaanay ka imaaneynin. Marka xadiiskan waxaynu ka faa'iidi karnaa qofka muslimka ah inuu waajib ay ku tahay inuu macsida iyo dulmigaba baabi'iyo hadba inta awoodiisa ay tahay. Waxaan kaloo ka faa'iidi karnaa qofkii awoodi kari waayo waajibka wax ka qabashada xumaanta.
Waa inuu qalbiga ka inkiro. Haddii yacni waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa, haddii aan xumaanta yacni isna laga hortegi karin, dhibaatadu waxay inay soo gaarayso ama ay imaan doonto bulshada inteeda kale. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa xadiiskeenii 34aad. Intaynu kaga gudbayna xadiiskeenii 35aad, waa walaashiin oo Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii haada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaynu kasoo hadlnay xadiiskeenii 33aad, haddana waxaynu u gudbaynaa xadiiskeenii 34aad insha Allah. Can Abi Saciid Alkhudriyi radi Allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan.